Nabadda iyo colaaddu waxa ay door muhiima ka qaataan koritaanka, horumarka iyo sidoo kale dibidhaca ummad waliba.
Waxaa hoteelka Global ee koonfurta magaalada Gaalkacyo lagu qabtay shir muhiim ah oo ku saabsanaa xal u helidda khilaafka ka dhashay. Shirka waxaa isugu yimid guddiyada nabadda iyo odayaasha dhaqanka maamula waa Puntland iyo Galmuduge. Wadahadallada kadib waxaa shirka laga gaaray is-afgarad hordhaca oo saldhig u noqonaya dadaalada nabadeed ee socda.
Amnigu waa tiirka ugu muhiimsanin, waxaana mas'uul ka ah hay'adaha dowladda, balse baahinta isdhexgalka, faafinta nabadda, astaanta nabadda, xasiloonida, dhiirigelinta wada noolaanshaha bulshada iyo daris wanaagga waxaa doorka ugu weyn iska leh shacabka iyo dadweynaha.
Waxyaabaha ay mudnaanta ku leedahay waxaa ka mid ah hal abuur aan la soo koobi karin oo ka horumarsan hal abuur.
Warbaahintu waa tiirka ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan loo adeegsado faafinta nabadda, xasiloonida. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa yaraynta, daminta dhiilada colaadaha, kuwa qabaliga, kuwa deegaamaysiga iyo sidoo kale noocyada kale ee colaaduhu ka huraan.
Shirka ayaa ugu baaqay dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanada ay xiisadu saamaysay inay muujiyaan dulqaad, iskaashi iyo ka qayb qaadasho nabadeed si loo adkeeyo wada noolaanshaha loona xoojiyo xasiloonida guud ee gobolka.
24kii saac gudahooda warbaahinta Soomaalida waxaa 60% in ka badan lagu baahiyaa fariimaha nabadda, fariimaha kale ee dhiilada colaadaha muujinaya, walow ay soo hormaraan fariimaha dhiilada colaadaha xambaarsan. Haddaba si loo xoojiyo baahinta nabadda iyo gudbinta wada noolaanshaha bulshada, waxaa loo baahan yahay warfidiyeenno ka gudba huteelada, baararka, goobaha shirarka jiraad lagu qabto, islamarkaasina u safra miyiga bulshada dhexdeeda si loo soo bandhigo daris wanaagga, wada noolaanshaha, jacaylka, martisoorka iyo gobonimada Soomaalidu horay ay caanka ugu ahayd.
Salaamu calaykum saaxiib yaal, saa aragtaan saaka waxaa ku jirnaa safarkii ugu adkaa oo challenge. Waxaa joognaa caasimadda Dhuusamareeb salaamaheeda. Waxaa halka ka bilaabi doonaa safar luga aan ku tegi doono gobolka Raas Caseer, meesha Soomaaliya ugu dambeysa. Marka waxaa rajeynaa inaan lala socotaan.
Sida hogosha roobka ama ilaaguyooday hoobaan bislaatiyo marawada biyeysan.
Degmada nabadeed deriska u dhigtiyo taariikhda dahabka ayaad la fiiri karaa. Midnima doorkeeda dunteeda xidhay dabkaa.
Guriceel ilaa Gaalkacyo waa soo lugayseen, lug baa ku soo marteen. Bal ka horan lugtaas iyo deegaanadaa soo marteen, waxaad kala kulanteen adoo si koobanba looga hadlaya.
Bar waa mahadsan tahay niyow. Horta shay aan la samayn marka la samaynayo dadkoo dhan waa kasoo horjeedaan. Yacni qof markaa tale ka weydiisa aad tiraahdo, "Niyow, waxaan rabaa inaan ka lugeeyo Muqdisho oo aan ku tago Boosaaso ama ciribka ugu dambeeya Soomaaliya, Raas Casayr baan rabaa inaan ku tago."
Waa jirtaa.
Qof walba wuxuu kuu aqoonsanaya qof majnuuna ama qof mataqaanaa dee adigu qof iska hadlay camal. Siduu saaxiibkay sheegay, horta Muqdisho to Boosaasaan rabnaa aan ka dhigno. Markii hore aan bilaabaynay dee waxbaa noo sawirnaa, mararka qaarkood waa tashanaynay, lambaradayda xiftiyaynay, war hadday xaaladda xumaato halkaas aad geshid saas samee. War markii dambe aan safarkii bilownayna waxaan aragnay Ha, aan gudagalnay dee sida aan filaynay si ka duwan oo difference weyn oo u dhexeeyo, oo dadka aan islahaynba dee waxba idin oran doonaan iyo waxba idin ka qaadan doonaan iyo waa idin dhici doonaan aan isdhehaynay, ay noqdeen dee qof nagu dhagoona yidhahda caawa ani ila joogo iyo caawa ani ila harsada iyo caawa ani mataqaanaa iyo hoyda.
Aan gudagasheen. Si aanu wax badan uga iftiiminno mowduucyadaasi iska saarsaaran, aynu soo qaadanno sheekada labadii saaxiib ee safarka lugta kaga baxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, haatanna ku jooga magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waa Maxamuud Bookhaawi iyo sidoo kale Suleymaan Gereed Sahan, kuwaas oo safar lug ah kaga baxay magaalada Muqdisho kuna maray Dhuusamareeb, Guriceel, Cadaado, Galinsoor, Gaalkacyo, Cagaaran, Bacaadweyn, Xarfo iyo sidoo kale Buurtinle iyo deegaano kale oo Puntland ka tirsan iyo sidoo kale Galmudug. Saaxiibayaal, muddo toddobaada ay nala joogeen nimanka odayaasha ahaa ee dhulmareennada ahaa, waa Bookhaawi iyo Garaasahan, ayaa saaka si toosa safarkooda u bilaabay. Puntland bay rabaa inay dhammaan socodka noocaasa ugu safraan. Gaalkacyo hadda ka bilaabeen ilaa Raas Casayr bay ku jeedaan. Marka waxaan rabaa bal inaan ka daba tago. War bal suga, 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 waa gaari waayey, waan socon waayey. Wareer Bookhaawaye.
Wareedhe.
Socodkaa si toosan kugu bilowday?
Waa bilowda, mar hadduu bilowna lama joojiyo.
Haya.
Marka sax, mac salaama idin leeyahay.
Garaasahan aye.
Raas Caseer meel ka sokaysa Bareeg ku qaban mayno.
Haya.
Marka aadan u maastaa bara saaxib, Allah ku sharfo.
Waana sagootisay, waana na soo dhaweysay.
La jacaa ka badan baa inii rajeynayaa, saaxiibayaal. Dee waan salaamayaa dee.
Saaxiibayaal, waxaa soo galnaa hadda magaalada Cagaaran ahayd. Cagaaran waatana iga dambaysa. Mudug bila haddaa maqasho Cagaaran, waana soo galnay Cagaaran.
Mudug, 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 qaybaheeda Mudug, qudha looga xuli jiray Mudug.
Cawo Cagaaran baan dhakabiyaha ka cabaynaa. Odayaashii iyo madaxdii magaalada nala jooga. Shiine.
Dhalinyaro, soo dhawaada, kusoo dhawaada deegaanka Cagaaran. Deegaanka Cagaaran waad aragteen, teri galabtaad joogtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leenahay kusoo dhawaada deegaanka Cagaaran.
Gudoomiye Siciid, haye.
Madaxda, soo dhawaada, kusoo dhawaada deegaankeeni.
Xuseen.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada deegaankeeni Cagaaran.
Casariyi Cagaaran baa cabaysaa mise waxaa dhacaweyihii Cagaaran?
Cawiya cabaaya dhaka jabiyana waa dhahaan. Marka Cagaaran kusoo dhawow, anaga islama socon, isma dhaqaan.
Welcome to Bacadweyn.
Inaan Puntland tago, Bacaad weyn arkaan rabaa, inaan badda Garacadiyo balli busta soo arko, Salaax booqdaan rabe.
Welcome to Xarfo, laakiin hadda waxaan leenahay welcome to Xarfo. Xalay waana la seexay. Xarfo bye bye. Burtinle
Haddana barigo udgoon wareeg bidixda iyo midig jaleec labadaadaba mareeg quruxdiisa bada.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan kusoo dhoweynaynaa maanta oo ay tahay 31-da bisha saddexaad 2026, laba dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo runtii socod ka soo bilaabay degmada Guriceel kuna socda deegaanada Puntland cirifka ilaa Raas Casayr. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala socodkooda Ilahay inuu u fududeeyo. Marka koowaad, halkan waxaan kusoo dhoweynay labadaa dhalinyarada degmada Buurtinle, dad badan oo reer Buurtinle ah, khaas ahaan annagu reer Golis. Saad la socotaan, waa shirkad ganacsi oo Puntland ka shaqaysa iyo gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureedba. Waxaan halkan maanta ugu soo dhoweynay dhalinyaradan in aanu ku dhiirigelino dhalinyaradu inay deegaanada Soomaalida oo dhan mari karaan, ay iska daayaan tahriibta iyo inay waddanno shisheeye isku soo sawiraan.
Asalaamu calaykum saaxib yaal, sida aragtaan halkan waxaa ka socda mashaariic dalka iyo dadkuba ay u baahnayn. Waa ku bogaadinaya dadka halkan ka dhisa mashaariicdan. Meeshan waxay u dhowdahay waa afaafka hore ee laga galo Xaarxaar, Burtinle iyo Jalam ay u dhexaysaa. Marka halkan waxaa ku yaala dhul beereed Nugaal in wax laga abuuri karo ama beere laga samayn karo waa aamin. Haatan sida aragtaan halkan waxaa ka baxaya ansalaato. Aamina in laga abuuri karo dhul walba oo Soomaaliyeed qudrad ama wax loogu talagalo. Hadda waatan ansalaato iyadoo lasoo guro hadda meeshaan taalla. Wallahi inaan Afgooye ama Balcad joogo ama Beledweyne joogo waxa isku dhaanta male. Nugaal baa jooga hadda waatana. Anuu teeda kale reero qudaar baa gudaha hadda kala baxaya, gudaha gudaha. Qudrad waa caafimaad, hala barsado. Baashan hadda la soo guray, dhulkaa la soo dhigay. Inaan Nugaal maanta sida Afgooye Balcad ku cunayo qudrad aad ugu faraxsana. Hadda qayb kale halkan ku taalo beera. Ansalaatada tana iyadoo beermaysa oo cusub oo weli la guray. Beertu ilaa horay u weynta. Waa kuwaana qudradda. Halkan geedo kale hadda ka baxayo. Geedkan bocor caddo inuu yaa jecla. Laakiin bocor caddo waxaan ku ogaa mataqaanaa inuu geed weyn oo taagan. Kolley geedkan reer comment soo sheegi doona wuxuu yahay. Beertu ilaa gadaashiisa u sii weyn tahay. Waa hool dhan, waa hool hool. Biyiga ku kabanaya. Sac bal sida aragtaan halkan. Ayaduna waa beer cusub oo hadda la sameeyey. Qudraddii kolley waa lagu shubaa umalaya, tubooyinkan iyo biyahana u xiriirsan. Dee Nugaal ama Puntland way fahmeen si qudradda loo abuurto. Awalna waa aaminsanaa dhul walba oo Soomaalida in qudrad laga samayn karo. Hadda waxaa cunaya ansalaato ka soo baxda beertan oo dhulkaas ka taalay. Halkaan oo kale hadda waxaa yaalla waa cagaftii macmalkaada ee lagu falaya beeraha. Kolley sheelar iyo waxbay leedahay, ayadaa qodaysa. Hadda anigu kuma shaqaynaya, laakiin dadka iyo mataqaanaa deegaanka aad tusayaan.
Deegaanadaasi waxay kala kulmeen soo dhoweyn diiran, martisoor, jacayl, qoys walbana waa u hilboqolay, islamarkaasina u gogolay goglihii gobonnimada Soomaalidu caanka ku ahayd, kuna maamuustay sooryadii ugu sarraysay. Tani waa astaan muujinaysa gobonnimada Soomaalida, martisoorkii caanka ay ku ahayd oo weli sii dhaqan kadib colaadihii sokeeye ee dalkeenna kala irdheeyey. Safarkoodu wuxuu si rasmi ah oo ay ku lugeynayaan miyiga iyo bulshada dhexdeeda kaga bilowday magaalada Guriceel ee Galmudug, islamarkaasina waxa ay ku gaareen lugtii koowaad magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo ay ga sii gudbeen deegaanada kale ee Puntland, ayagoo ku sii jeeda cidhifka bari ee Puntland ama Soomaaliya. Waxa ay safarkoodii qaybtiisa labaad magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si rasmi ah u bilaabeen 28-dii bishii Maareed ee ina soo dhaaftay, ayagoo markaasi duhurnimadii dambe gaaray deegaanka Cagaaran, halkaasoo lagu sii dhoweeyey si diran. Soo dhoweyntii ka diran waxaa lagu sameeyey deegaanka Bacaadweyn, Xarfo iyo sidoo kale Burtinle, oo mid walba midka kasii dambeeya si diran lagu soo dhoweynayay.
Deegaan horumar iyo wuxuu dhisan yahay deegaankani 25 sano, 26 sano. Horumarka iyo bilicda ka muuqatana waad aragtaan. Waxaan rabnaa warbixintiisa meel dheer inaad geysaan laftigiinu. Waa magaalo intay jidha iyo bilicdeeda iyo aysan islahayn. Marka waxaa la rabaa inaad xasuus ka dhigataan meelihi aad soo madheen, meeshii uguna cimri yarayd uguna balaaqad badnayd.
Safarkoodu waxa uu daranaa soo gudbinta fariimaha nabadda, xasiloonida, wada noolaanshaha bulshada. Haddaba maxaynu ka dheehan karnaa safarka dhallinyaradaasi? Muxuu muujinayaa? Maxayse kula kulmeen deegaanadaasi? Labadan dhallinyarada ee ka bilaabatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, haatanna ay ku joogaan magaalada Garowe, waxa uu noqday mid iftiimiyey qiimaha ay leedahay nabadda, wada noolaanshaha, isku duubnaanta bulshada. Sidoo kale waxa uu muujiyey inkastoo ay jiraan caqabado iyo colaado badan, haddana qalbiyada Soomaalida inaysan weli ka bixin martisoorkii, jacaylkii iyo daris wanaaggii dadka Soomaalida caanka ku ahaayeen. Waxa uu noqday fariin nool oo caddaynaysa in nabaddu aysan ahayn mid keliya ku kooban hadal, islamarkaasina shirarka jaraa'id ee siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiintu qabtaan aysan ahayn, balse ay tahay dhaqan iyo ficil ay bulshadu ku nool yihiin. Sidoo kale waxa uu dhiirigelin u yahay warbaahinta iyo bulshada inteeda kale inay xoogga saaraan wanaagga iyo midnimada iyo sidoo kale rajada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba haddii aan dhammaanteen u wada jeesanno, islamarkaasina aan qaadanno faafinta nabadda iyo xoojinta wada noolaanshaha bulshada, waa hubaal in dadka Soomaaliyeed ay gaari doonaan horumar, xasilooni iyo
Marka sax mac salaam idin leeyahay idinka iyo reer Gaalkacyo dhammaan, waa sharfantiisa noo soo dhaweysanayna kaga mahad celinayna.
Waa jirtaa saaxiib garasaanay.
Raas Xasan meel ka sokaysa baree ku qaban mayno. Marka aadan u mahadsantaa bara saaxib, Allah ku sharfo, waana sagootisay, waana na soo dhaweysay. Ilaah ku sharfo saaxib.
Waayahay saaxiibayaal, waxaa intaan la jacaa ka badan baa idin rajeynayaa saaxiibayaal. Dee waan salaamayaa dee.
Waa mahadsantahay saaxiib.